Magacayda Aamina Xasan Shukri waaye. Magacayda Aamina Xasan Shukri waaye. Waa hanuunsanahay. Caloosha biyo igu jiraan, waa la igu shubi jiri. Way i diideen had. Walaalayaal, yaa ummadda Naba Maxamedow, waa idinka baryayaa. Alla dartiis igu caawiya, Alla dartiis. Daawo mahaase, hunguri mahaase, baahi ay haysa. Koob aanay haddii arki lahay, waa abi lahay. Ilow mahaas waxaan ku gato mahayo. Dariskan ku noolyahay, labadan ilmoodo aqoonte waxaan siinay ma laha. Dhaxanta iga sii daran, kuleelka iga sii daran, guri mahaas. Walaalayaalow, Alla dartiis igu caawiya, Alla dartiis igu caawiya, Alla dartiis igu caawiya. Isbitaal taga liidhahay, waxaan ku taga mahaya. Alla dartiis igu caawiya, Alla dartiis igu caawiya, Alla dartiis igu caawiya. Yaa ummadda Naba Maxamed, yaa ummadda Naba Maxamed, Alla dartiis igu caawiya, Alla dartiis igu caawiya. Walaal ii waalid mad ani haysta ma laha. Dhibaataday waa arkaysiin, walaashay waa arkaysiin. Waa la ikinaa moogii, ma kici kara, alaa iila og. Walaalayaal, i caawiya, Alla dartiis igu caawiya, Alla dartiis igu caawiya, Alla dartiis igu caawiya, Alla dartiis igu caawiya. Dhibaatada ii dheer. Walaalayaal, koob aanay haddii arki lahay, waa abi lahay. Koob aan muslimiin, yaa ummadda Nabi Maxamed, yaa Soomaaliyey, yaa Soomaali weynay, i caawiya, Alla dartiis igu caawiya, Alla dartiis igu caawiya. Soomaali weynay, Alla dartiis igu caawiya, Alla dartiis igu caawiya, Alla dartiis igu caawiya, i caawiya, Alla dartiis igu caawiya. Yaa ummadda Nabi Maxamed, yaa walaalayaal oo dhibaato i haayta, hanuun i haay, jiri i haayta, ma socdo karo, ololaa biyinka jaran. Ilaah mahadle, dhibaato i haayta. Waan ku tuugayaa, waa idinka tuugayaa inay i caawisaan, inay i caawisaan, inay wax i siisaan, inay i caawisaan, ina i caawisaan aan rabaa. Walaalayaalow, Alla dartiis, Alla dartiis igu caawiya, igu caawiya Alla dartiis.
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah, sala Allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam, wabacdu. Waxaan la joognaa maamo Soomaali ah, Soomaaliyeed, oo Aamina Xasan Shukri la yidhaahdo. Inna lillahi wa inna raajicuun. Waa maamo aad u dhibaataysan. Caloosha aad aragtaan uur ma aha, waa biyo waxa uga buuxa. Maamadan xanuun baa haya aad u daran. Biyahan waa laga miiri jiray say noo sheegeen. Haddana waxaa la intaa ka badan kaama miiri karo, isbitaal baad u baahan tahay. Laba ilmood oo agoon ay haysataa, laba wiil. Waa maamama runtii dadka hadda Soomaaliya ka yimid ahaa ee cusub, aad bay u dayacan tahay. Meeshan ay joogto ehel dad u ah maaha, waa dad Soomaalinimo, islaamnimo ayaa meesha loo fadhiisiiyey. Maamadan hoy ma haysato, waxay cunto ma haysato, gogoshan ay ku fadhida dad baa iskale, meel lagu xanaaneeya ma haysato. Waa maamo aad iyo aad u rafaadsan runtii. Waa maamo runtii aad aad uga naxayso ruuxa intaa aad beridiisu la eg tahay oo xanuun ah, barar way bararsan tahay. Hadda intay hadlaysay wadnaha tegaya, biyo igu shubay leedahay. Waa maamo aad iyo aad xaaladeedu u adag tahay, arxan aan lahayn, ehel lahayn, waxba lahayn, awood ayadoo leedahay aan jirin. Allima saabay laba ilmood sii kor saaran yihiin. Hadalkeedii waxaan ka fahmayey caana haddaan heli lahaa yeeshaha waan cabbi lahaa. Walaalayaalow, muslimiinta Soomaaliyeed ee qalbiga jilicsan, gabdhaha Soomaaliyeed, wiilasha, dhalinyarada, culimada, ganacsatada, dhammaan dadka muslimiinta ee arkaya islaanta, waxaan ka codsanaynaa si naxariis leh inaad maamadan soo caawisaan, isbitaal u qaadaan, baahida ay sheeganaysa ka bixisaan, hoy u dhistaan, maamadan loo kaalmeeyo saad ugu kaalmayn jirteen kuwii hore ee baahida badan ka muuqatay inaad u kaalmaysaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa idin kaalmayn. Ruuxii ruux muslima caawiya, Allah ayaa caawinaya, suu nabigu sheegay sala Allahu alay wasalam. Markaan inagu isu naxariisano, Allah inoo naxariisanaya. Dad badan oo Soomaaliyeed baa jiro awood Ilaahay dhaqaale siiyey. Haddaan maanta isugu dardarro hal hal dollar ama 100 shilin ama 10,000 shilin ama 500, Soomaali hadday isugu darto, islaanta way ka soo hararayaan. Waxaan leeyahay walaalayaal Soomaaliyey, muslimiinay, aan isu naxno. Waad u jeedaan maamadaas carruurta agoonta haysata, xaaladeedu aad u liidato.
Aad u silicsan, aad u rafaadsan, baahi ayaa dhibaatadeeda wax laga qaban karo annaga wax ka qaban karna maaha. Runtii aqoon aan u leeyahay ma jiro, islaamnimo iyo soomaalinimo ayaan ugu hadlayaa. War walaalayaal, maamadaasi xaaladeedu aad bay u liidataa. Ilaahayna makhraati buu ka yahay, annagana makhraati baan ka nahay. Anna waa idin soo gaarsiinay amaama rabbialcaalamiin. Ruuxii dhegaysta ee iska dhaafa waa la weydiin. Hadday maamada gaajo u dhimato iyo xanuun waa lagu su'aali. Allah idin barakeeyo. Ilahay waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala cid kastoo maamada caawisa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala dembigeeda dhaafo, wixii sharana Ilaahay ka qabto, wixii wanaaga Ilaahay siiyo, maalkiisana maal barakaysan Ilaahay ka dhigo, Ilaahayna xanuunada iyo dhibaatooyinka ka qabto. Wasala allahuma calaa sayidina Muxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam.